Waxaa la yidhi waxaa is aruursanayaa Muuse iyo Amxaaro oo wuxuu doonayaa mar labaad inuu istijaabiyo. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo arrinta quruxda badan ee soo jiidatay maanta ee ka dhacaysay Lascaanood, daryeelka naafada. Marka waxaan rabaa inaan ku kordhiyo daryeelka naafada iyo agoonta, waxbaan ka odhan doonaa iyadana. Waxaan kale oo wax ka odhan doonaa dhacdo aada u fool xumayd oo ka dhacday magaalada la yidhahdo Kalabaydh, niman halkaa ka hadlay oo mujrimiin ahaa oo ay ciidamada hadda gacanta ku hayaan. Iyadana waxa looga fadhiyo iyo waxa laga sugayo waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo iisheeg Amxaarada iyo Muuse oo iswata, waxa laga filan karo iyo waxa la gudboon dadka halkaas jooga. Waxaan u malinayaa inaguma cusba inay Amxaaro ehel ka dhigtaan. Aadna waxaan ugu faraxsanahay in la sharaxay. Haddaad dhegaysateen Professor Tungub ninka la idhaahdo iyo TV-ga la idhaahdo Nagaa TV oon aada ugu mahad celinayo, in la sharaxay oo aada ogaateen Amxaara jacaylka, Soomaali nacaybka, labadaa qodob oo sal iyo raadkooda lasoo ogaaday meesha ay ka yimaadeen. Marka wax lala yaabo ma aha inay Amxaarada eheshadaan. Weligoodna waxa weeyaan way garabsanayeen Amxaaro iyo shisheeye iyo gaalo, wayna ku jabi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaahdo iisheeg Gooja Cadde. Ereyo aan ka idhi baa waxaa ka mid ahaa: Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yara kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, khayraad dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaala Allahooda la yidhi nimankii qoljeexay, qayimkii Islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, wixii qaala Allahooda la yidhi nimankii qoljeexay. Rabbigay baa ku qaadiray inay ciiddu qaba tahay sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay. Waxaa la yidhi khasaara ku dhacay aada u qara weyn. Qalaasyada markii ay arkeen saanadii qube iyaga iyo qumbuladii wateen laisla soo qabay, qadhalaytidoodii wataaqoo lasoo sudhay, qacda yeedhay, taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimana soo buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya sooqiil ku filan maaha inay gaalo Laascaanood. Waxaan idinka dabageynayaa, dad baa idhahda Itoobiyaanka iyo ayaan wax laga sheegin oo Itoobiyaanka halala heshiiyo. Etoobiya naclatullaahi calayhim. Etoobiya intaad nooshahay dil baad ugu xukuman tahay haddaad Soomaali tahay, dhulkaaguna wuxuu ugu xukuman yahay inay iyagu leeyihiin. Ama jeclow ama nabcaw ama u sujuud ama u rukuuc ama u lugee, aday ku taallaa. Qashar Laascaanood kuma dhicin ilaa iyagaa soo dhiibayey. Hal qashar Laascaanood laguma ridin ilaa Itoobiya soo dhiibtay. Asalkana nin baa wax laga sheegay ogaadeena rabbigay oo la kala miiran yaye melile khay raacin. Haddaad rajo ka leedahay nololeed iyo nabadeed Etoobiya oo aad Soomaali tahay, waxba kama jiraan. Riwaayad baa ku jirtaa. Intaad nooshahay waxaad uga xukuman tahay toogasho, inay ku dilaan ama inaad addoon u noqotid. Dhulkaagana waxaa ugu xukuman iyagu inay iska leeyihiin. Marka ma cusba inay Amxaaro iyo gaalo soo eheshadaan oo garab ka soo dhigtaan, laakiin way halaagsamayaan, wayna jabayaan. Adduunkana waxa u taalla ciqaab iyo naar iyo ceeb, aakharana waxa u taalla cadaab. Wixii ka soo horreeyey unbaa ka soo horreeya. Mar labaad bay taariikh xun xambaaran doonaan. Annagana yaanay noo nixin. Geerida ninkii haya haygu rido goof, gacmihiina maantaan ku jiro hay gargaarina. Geerida ninkii ii hayaa haygu rido goof, gacmihiina maantaan ku jiro hay gargaarina. Ama Amxaaro soo kaxaysta, ama Ingiriis soo kaxaysta, ama Maraykan soo kaxaysta, intaad awoodaan gaalo soo kaxaysta. Waxba inooma yaallaan meeshan.
Intaad Soomaali Ilaahay taqaano oo muslima ka noqonaysaan, oo aad xaqa fahmaysaan, oo aad cadaaladda iyo caqliga iyo miyirqabka usoo laabanaysaan, waxaa inoo dhexeeyaa waa waxaad garanaysaan. Waxba dhulka yaan idinka oole. Idinka oo og inta gacantooda kusoo hadhay, oo og inay Awdal oo dhan iyo dadkeediiba iibiyeen oo Amxaaro ka lacagaysteen, oo og maanta tamarta iyo dhafoorka ay leeyihiin, bay waxay ka sheekeynayaan ictiraaf, waxay ka sheekeynayaan doorasho, waxay ka sheekeynayaan xisbiyo. Dadkan goormay miirsanayaan baad isweydiinaysaa. Weligoodba haddii ayaanay miirsan. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku xejinayaa daryeelka naafada iyo agoonta. Saad ka warhaysaan, adduunka wakhtigan casriga ah wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo social media ama saxaafadda waxa la yidhaahdo. Nimankaasi 30 iyo dhowr sannadood waxa ay dadkooda ku qarqiyeen oo indhaha iyo dhagaha iyo quluubtaba ku tireen, waxay u samaysteen qanawaad la yidhahdo TV-yo dhowr iyo soddon gaadhay ah. Dhowr iyo soddonkaasi kama sheekeeyaan waxaan been ahayn. Waxaad xasuusataan, haddaad og tihiin, in dhallinyaro reer Laascaanoodii ay ku qawli jireen oo odhan jireen SNM Ilaahay baa noo soo diray, SNM waa naxariis. Waxaasi waa waxa laga dhaadhiciyey qofka. Haddii waxa loogu celceliyo oo loogu celceliyo oo loogu celceliyo, wuu dhegaystaa. Waxaan isweydiinayaa, marka laga reebo aqoon ninka hadda soo banbaxay TV-ga la yidhahdo Nagaa TV, oo dhalinyaro ahi aasaaskiisa leeyahay baan filayaa, oo ilaa hadda aan arkayo wax u soo bandhigay inuu uga faa'iideeyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo wacyigelin bulshada SSC, Professor Tangub, oo halkan aan uga mahad celinayo. Weli ma arko kinaallo saxaafadeed iyo aqoonyahan SSC ah oo dadkooda u warramaya oo wacyigelin siinaya oo xogo siinaya oo dooda qabanaya oo taariikh uga sheekaynaya. Anigu shakhsiyan ilaa ay 2013kii, 1997 baan waxaan bilaabay inaan ka hadlo oo aan wax ka idhaahdo inay nimankani dadkooda been ku maaweelinayaan. Waxaan u malaynayaa taarikhdaas ma dhoweyn, nin aada dayarna waan ahaa. 2013kana waxaan bilaabay inaan waxaan wax ka qoro, oo hadda haddaad page-kayga fiirisid waad ka arkaysaa 13, 14, 15, 16, 17, 18 iyo 17 markii la doortay Muuse Biixi oo aan bilaabay barnaamijkan live-ka ah. Waxaan u malaya maalintii ugu horreysay oo aan maanse ka tiray waxay ahayd maalintii Muuse la doortay. Maxaa yeelay waxaan ogaa ninkan siduu u fekerayo, waxa calooshiisa ku jira, cadaawadda, cuqdadda, nacaybka, xaasidnimada, Amxaara jacaylka iyo Soomaali nacaybka. Marka waan ogaa yowma min al ayaam inay tanoo kale dhacayso. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo aqoonyahanka iyo dadka wax qora: weli miyaad cabsanaysaan? Kuwa qurbaha jooga waxay yidhahdaan waxaanu ka cabsanaynaa Nairobi in lagu qabto, waxaanu ka cabsanaynaa in lagu qabto meesha la yidhaahdo iisheeg Addis Ababa, waxaanu ka cabsanaynaa in Garowna lagu qabto, Hargeysa hadalkeeda iska badaayo. Saa darteed waxaan leeyahay inaan dhahaa, waxaan rabaa inaan dhahdo, ha cabsanina, meeshan cabsiya ma taallo. Qofka muslimka ahi waa geeri ujoog. Dunida sida maanta looga dhimanaya iyo qiimaha noloshana waa taqaaniin. Idinkoo dulaysan ha dhimanina, xogta iyo taariikhaha ahaysaan hala dhimanina, da'yartiinna iyo deegaankiina uga faa'iideeya waxa ahaysaanoo taariikha, wacyigelin bilaaba, doodo sameeya. Iminka Hargeysa waxaa makarafoonada la yaacayaa waa 34 jir, 32 jir runta la col ah oo beenta jecel. Maxaa yeelay waxay ku dhasheen been, waxay wax ku koreen been, waxay ku shaqeeyeen been, waxay ku nool yihiin been, mana ka tanaasuli karaan. Waad arkayseen ninkii xaqiiqda ka hadli jiray ee loodhan jiray Jaamac Shabeel, dhibaatadii wiilashaas ay marin jireen. Maxaa yeelay ma aqbali karaan runta inay dhegaystaan. SSC waxaan odhanayaa, usoo laabta xaqiiqda, Ilaahay tala saarta, xaqiiqada ka hadla, dooda sameeya, dadkiina taariikhda uga warrama, wax wanaagsanna usoo bandhiga oo soomaalinimada iyo islaamnimada ay ku jirto. Qodobka daryeelka iyo naafada iyo agoonta, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Aad baan horta usoo dhaweynayaa ahmiyadda weyn iyo qiimaha badan ee heerkeedu sarreeyo oo maanta ka dhacday Laascaanood, oo runtii ah waxay quluubtuna ku doogsato, qalbiyaduna ay ku xasilaan. Maxaa yeelay shuhaadadii iyo naafada oo ah dadka maanta ugu sharafta badan dadka nool SSC, dadka maanta ugu sharafta badan oo ugu karaamada badan oo ugu sarreeya waa inamadaasi hablaha naafada ah. Waxaa keliyahoo ka sarreeya dadkii ciidda galay.
Oo maanta inoo dhintay.